Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal. Sheekadu marka wax walba waa isbedeleen saaxiibayaal, qorshayaashii dhanna way isbedeleenoo waxaa imaaday heshiiskii Trump ee heshiiskii qorshaha nabadgelyada Trump loogu magac daray. Trump wuu aqbalay, balse waxaan kuu sheegayaa saddex sheeko oo ka dambeysa barnaamijkaasi inay Xamaas aqbalaan, sababtoo ah Xamaas waxaa la filayay in maalinta Axadda ay aqbalaan, islamarkaana ugu dambeyn xilligaasi ayaa ahaa. Trumpna wuxuu dhahay jahanamo ayaan albaabadeeda u furaynaa haddii ay heshiiskaasi aqbali waayaan. Taasi marka waxay noqotay in Xamaas ay kasoo hormaraan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa saddex dagaal oo lagu soo gabagabeeyey siyaabo kala duwan, ama saddex qorsho oo dagaalada lagu soo gabagabeeyo markii ay dhacaan. Dagaalada dunida sida badan saddex qorsho ayay ku dhammaadaan. Waa maxay saddexdaasi qorsho ama saddexdaasi nooc oo dagaaladaasi loo dhameeyo? Waxaan sidoo kale kuu sheegi doonaa saddex sabab oo ku qasabtay Xamaas inay si degdega uga soo jawaabaan, islamarkaana xilliga la sugayo ka hor ay soo hadlaan. Kusoo dhawaada saddexdaasi ee nooc ee loo dhameeyo dagaalada iyo saddexda sabab ee ku qasabtay in ay Xamaas aqbalaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo galaysad kanaalkan, waxaa lagu magacaabaa kanaal Geedi Show. Horta soo dhawow, like noo saar, share-na waa xaggaaga, waa asxaabtaada waa la wadaagi kartaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran saaxiibayaal. Saaxiibayaal, habeennimadii xalaheed waxaa soo dhacay fariin ka timiday dhanka iyo Xamaas. Fariintaasi waxay ka koobneed shan qodob ayay ka koobneed. Xamaasna shantaasi qodob ayay soo saareen. Shantaasi qodob waxay jawaab u ahayd 20 qodob oo Trump uu hore u soo saaray. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shantaasi qodob iyo 20-kii qodob ee Trump ma isku dhigmaan mise waxaa jiro farqi u dhexeeyo? Farqi weyn ayaa u dhexeeyo oo lambarka ah. Balse haddii la fiiriyo shanta qodob ay soo saareen ee Xamaas iyo 20-ka qodob uu soo saaray Trump, waxaa jira meelo iskaga eg yihiin. Tusaale ahaan, 20-ka qodob ee Trump soo saaray 10 ka mid a waxaa laga bixi karaa fasiraadyo kala duwan oo wuxuu u baahan yihiin in laga wada hadlo oo laga fariisto. Shanta qodob ee ay soo saareen Xamaasna afar ka mid a waxay u baahan yihiin in fasiraad laga bixiyo oo laga heshiiyo, miiska wadahadalka lagu soo laabto. Marka waxaa cad Trump wuxuu jeclaaday ama ka helay laba qodob oo keliya. Qodob waxay tahay Trump in la amaano wuxuu ka jecel yahay ma jiro, adigaa oday ah, adigaa hogaamiye ah, in la dhaho waxa uu ka jecel yahay ma jiraan. Qodobka koowaad wuxuu ahaa qodob isaga ku socdo, waa uuna ka heliyay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodobkay uga hadlayeen inay maxaabiista dhan inay sii daayaan ay ogol yihiin. Dagaalkan intuu socday oo dhan Trump wuxuu maalin kasta ku celceli jiray maxaabiista in la sii daayo, maxaabiista la sii daayo, maxaabiista la sii daayo. Marka waxaa muuqata inay u rumowday riyo uu rabay isaga. Sidaasi ayuu shir jaraa'id u qabtay, kadibna uu dhahay waan ogolnahay heshiiska, waana soo dhaweynaynaa maadaama Xamaas ay soo dhaweeyeen. Balse dhibaatadii ugu xooggan waxay ku dhacday ninkii Netanyahu ahaa. Netanyahu isaga ma uusan filanaynin in Xamaas ay aqbali doonaan. Wuxuu islahaa Xamaas way diidi doonaan, sidaas daraaddeed Xamaas iyo Trump ayaa si weji ka wejiya iskugu dhici doonaan. Balse wuu aamini waayey in Xamaas ay aqbalaan ama qorshahaasi ay ogolaadeen. Sidaas daraaddeed qodobada ama warka kasoo baxay Trump waxaa jira qodob dhahayo waxaa qasaba oo Israa'iil ku qasaba inay dagaalka joojiso. Qodobkaasi ayaa iyaga ku socday, maadaama Xamaas dhankoodii ay kasoo baxeen wixii laga rabay, iyaga qodobkaasi ayaa ku socday. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dagaalada dunida ee saddex nooc ayaa loo gebagabeeyaa. Dagaal kasta oo dunida ka dhaco saddex nooc ayaa loo soo gebagabeeyaa. Nooca koowaad waxaa lagu tilmaamaa dagaalka dhiigbaxa badan ah oo ay dhiigga ay ku daataan. Oo dhiigbaxa waxaa loola jeedaa laba koox oo kala awood badan ayaa isdagaaleen. Koox waxay leedahay military iyo dhaqaaley leedahay, kooxdan kalena waa koox yar oo muqaawamo hayso, islamarkaana ee iska caabin ah.
Labadaas koox markay isdagaalaan, kooxdani tabarta yar waxay ku tashanaysaa kooxdan awoodda badan dhaqaalaha ay suuq geliyeyso iyo awoodda ciidan iyo inta ciidan oo dagaalka ay soo gelinayaan. Tusaale ahaan, kooxahan iska caabinta markay u baahan yihiin inay dagaalka soo geliyaan ciidamo gaarayo 5000, 3000, 2000, kooxdan kale awoodda badan waxay u baahan tahay 100,000. Marka logistiga 100,000 iyo siyaasadda u baahan yahay wax badan waaye. Saas daraaddeed waxaa fuulayo kooxda awoodda badan pressure dhaqaale, mid siyaasadeed ayaa fuulaya, taasi oo keenayso in dagaalka ay iskaga baxaan iyagoon laga adkaanin oo weli awood leh. Sidaas waxaa ku dhammaaday dagaalkii Vietnam. Vietnam Maraykanka wuu ka adkaa, balse waxay dhibsadeen kooxdani dagaalka ee muqaawameeska ama iska xabinta kula dagaalamayso ayaa waxay isticmaalayeen technique ah dhiigbax, oo agab ay kasoo bixiyeen intaasoo bilyan oo dollar ayay waxay ku baabi'inayeen agab yar oo ay ku bixiyeen boqolaal dollar. Saas daraaddeed Maraykanku waxay ku khasbanaadeen in aanay u adkeysan karin dagaalkaasi dhiigbaxa, kadibna dagaalkii ayay sidaas iskaga baxeen oo ay ku joojiyeen. Haddaba Xamaas waxay doonayeen inay ka faa'iidaystaan nimanka lagu magacaabo Israel qaacidadii Vietnam, islamarkaana dagaalka iskaga baxaan markii u adkeysan waayeen logistiga faraha badan iyo dhaqaalaha faraha badan ee ku baxayo iyo ciidamada qaarkood oo ciidankeyd ah, islamarkaana loo baahan yahay in lagu celiyo meelihii ay kasoo laabteen shaqooyinkoodii ay ka shaqaynayeen. Xamaas qodobkaasi waa u suurtageli waaya, sababtoo ah Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu cagaha ayay dhulka dhigteen oo way adkeysteen, pressurekina way u adkeysteen. Waxaan imaanaynaa qodobka labaad: waa inay soo farageliso awood saddexaad, taasi oo keento dagaalka in la joojiyo, sidii dhacday Oktoobar sanadii 1973-dii dagaalka Israa'iil iyo Masar u dhexeeyey. Maraykana soo galay, kadibna dagaalka ayaa la joojiyey. Sidaas daraaddeed dagaalkaasi Israel waxay ku qasbanaatay inay iskaga baxdo Siinaa oo ay halkaasi ka baxdo. Maraykankana wuxuu cadaadis saaray Israa'iil inay halkaasi kaga soo baxaan. Sidaas daraaddeed dagaalkaasi wuxuu keenay in Israa'iil iyada ay noqoto cidda isdhiibto, islamarkaana Maraykanka uu ku qasbay inay xilli hore ay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay aadaan wada hadal oo xilli badan qaatay, markii dambena heshiis ay ku gaareen labada dhinac. Kaasina waa u suurtageli weysay in Xamaas ay soo farageliyaan kooxaha sida Iiraan oo kale, islamarkaana dagaalka balansigiisa markay kusoo biiraan ay Israa'iil ay sidaasi isku dhiibi lahayd. Balse kooxdii la filayay in ay ka caawiso Xamaas inay dagaal kusoo biirto ayaa iyadii la jebiyey, islamarkaana gurigeeda lagu weeraray. Saas daraaddeed qodobkaasi labaadna waa uu suurtageli waayey. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in labada dhinac dhinac ka mid a cagta la mariyo, islamarkaana laga adkaado, sida ka dhacday dagaalkii Kuwait ee oo Ciraaq ay ku qabsadeen halkaasi, islamarkaana ay cagta ku mariyeen. Balse Ciraaq waa laga adkaaday markii dowlado badan ay duulaan kusoo qaadeen, islamarkaana waxaa lagu guuleystay in laga saaro Kuwait oo dhan, taasi oo keentay in laga adkaado, kadibna ay ogolaado Saddam Xuseen uu ogolaado, aqbalana qodobadii Qaramada Midoobay iyo baaqiga kasoo baxayay. Noocaasina waa nooc kale oo ay dagaalada ku dhammaadaan. Xamaas dagaaladii markaa albaabadaasi oo dhan oo ay kasoo xirmeen. Markii albaabadaasi oo dhan kasoo xirmeen, fursadda ay haysatay keliya wuxuu noqday qorshaha Trump. Qorshaha Trumpna waxay uga faa'iidaysteen si iyaga oo dan ah. Tusaale ahaan, qodobada qaarkood ma caddo. Tusaale ahaan, iyaga waxay ogaadeen in 10 ka mid a qodobada Trump uu soo saaray 20-ka qodob aysan caddayn. Iyagana waxay go'aansadeen in shan qodob oo qaybo ka mid a aanay caddayn inay ku jawaabaan. Sidaas daraaddeed loo baahdo wadahadal oo miiska lasoo fadhiisto. Marka qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee u aqbasha Xamaasna waxa uu yahay, Xamaas waxay isdhahday: idinkoo guuleysteen hadba kama bixi kartaane, idinkoo guul u dhow ka baxa dagaalka. Tusaale ahaan, Xamaas waxaa loo dayi doonaa 250 qof oo maxaabiis ku xukuman xabsi daa'ina iyo 1700 oo qof oo dadka Falastiiniinta shacabka ah, kuwaasi oo la qabsaday ama la qafaashay intii uu socday dagaalkani tan iyo 7-dii Oktoobar sanadii 2023-da. Qodobkaasina waa uu ku qasabiyey. Qodobka saddexaad oo ku qasba dagaalkaasi waxa uu yahay, Xamaas Iyo kooxaha kale waxaa ka dhex taagan khilaaf ku aadan sida maxaabiista loo dhiibayo. Waxay ogaadeen marka arrintaani inay waqti badan qaado doonto, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in hal xilli lagu dhameeyo ama si degdeg ay ku dhammaato. Waxayna helayaan xilligaasi wadahadallada kooxahan la gelaynaa, kooxaha ayaan la heshiinaynaa intay dhahayaan, waqti ayay helayaan. Saas daraaddeed waxay u noqotay sabab saddexaad oo ay dagaalka ku joojiyaan. Qodob kale ayaa jiro. Qodobkaasi isagana wuxuu yahay, waxaa cadaadis saaray dadkii dhexdhexaadinta u qaabishanaa iyo dowladihii dhexdhexaadinta u qaabishanaa oo ay kamid ahaayeen Masar, Qatar iyo Turkiya. Waxay dhaheen, haddii aad heshiiskani ama qorshahani Trump aqbali weysiin, waxaan ku qasbanaa doonaa inaan wadamadeena idinka saarno, siyaasiyiintiina aad geysatiin wadamo kale. Saas daraaddeed Xamaas waxay ogaadeen wadada u furan inay tahay inay aadaan wadanka Iiraan. Iiraan haddii ay tagaanna waa meesha lagu dilay Ismaaciil Haniya, suurtagal ma ahan. Marka waxaa qasab ku noqotay qodobadaasi oo dhan haddii la isku daro ayaa qasab ka dhigay in Xamaas ay aqbasho qorshaha nabadgelyada ee Trump, taasi oo keentay inay waraaqad soo saaraan ka kooban shan qodob, halkaasina ay dagaalka kusoo gabagabeeyaan. Marka dhankani waxaa taagan Masar. Masar iyadana waxa ay diidan tahay qorshaha nabadgelyada ee Gaza, waxaa lagu magacaaba Geto, taasi oo ah qorsho loogu dhiibayo Gaza ninka lagu magacaabo Tony Blair. Qodobkaas iyadana waa ay diidan tahay. Sidoo kalena waxay diidan tahay in Rafax ay joogaan ciidamo Israa'iil ah. Waxay leedahay Rafax ciidamada Israa'iil ka baneeyaano, halkaasina hala geeyo booliis reer Falastiina oo aanan ahayn kooxahani gudaha dagaalka ka wado. Marka qodobadaasi oo dhan ayaa waxay keenayaan in la aado wadahadal, islamarkaana la aqbalo qorshaha cusub ee Trump. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii yaraa oo aan kasoo diyaarinay taariikhda dagaalada, sidii ku joogsadaan iyo sababaha ay u aqbaleen Xamaas in heshiiskaasi ama qorshaha Trump ay qaataan. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, waxaan idinka tegaynaa dardaaran ah inaad channelka subscribe noo saartaan, ee asxaabtiina loo wadaagtaan, nala jooga. Waadna mahadsantiin saaxiibayaal.